Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 14 qof oo Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Suudaan, kuwaasoo muddo ku sugnaa xaalado adag. Soo celinta muwaadiniintan waxaa si wadajira uga shaqeeyay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya iyo Hay'adda Qaxootiga Adduunka IOM. Laba koox oo ka kooban 14 qof ayaa si nabada maanta dalka dib loogu soo celiyey. Kooxda koowaad ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka kooxda labaadna ay si toosa uga degeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Agaasimaha waaxda jaaliyadda iyo qurbo joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Maxamed Xuseen Gaas, ayaa warbaahinta u sheegay in soo celinta muwaadiniintan ay qayb ka tahay howlo joogto ah oo dowladdu u wado muwaadiniinta ku dhibaataysan dibadda. Sidoo kale agaasimaha ayaa xusay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran ama ku xiran wadamada kale. 3dii Luulyo ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sidan oo kale dalka dib ugu soo celisay 14 muwaadin oo Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa dalka Aljeeriya.